Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ayaa waxay tacsi u direen Allah u naxariistay Jiif Caaqil Maxamed Faarax Maxamed Jibriil oo ku geeriyooday deegaanka Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Odayaasha oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool ayaa si weyn ugu tacsiyadeeyey ehelada iyo qaraabada jiifku uu ka baxay ee guud ahaan madax dhaqameedka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay odayaasha, iyagoona si weyn tacsi ugu diray beeshii uu ka baxay caaqilkaasi.
2020-ka, iyadoo marxuumka isla xalayba lagu aasay degmada Fiqi Fuliye. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay beer jannada ka mida uga dhigo, in Ilaahay sideedda albaaba jannada u ballaqo, Ilaahay su-aasha ku sugo, Ilaahay kuwa guulaystay macooda uu ka yeelo, Ilaahay marti la jecel yahay Ilaahay uu ka dhigo. Allaahuma aamiin, aamiin. Waxaan yar dul istaagayaa oo kelmad ka odhanayaa taariikhdii marxuumka oo jiif caaqil ahaa. Jiif caaqilku wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1916-kii. Wuxuu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Da'diisu waxay ahayd 104 sano ayuu ku geeriyooday. Wuxuu ubad ifka kaga tegey 10 wiil, waxa weeye 9 wiil iyo 10 hablood. Intooda badani carruuray leeyihiin, qaar waa ayayooyin iyo qaar waa awowayaal. Caaqilku sida aad runtii wada garanaysaan, aabbihii Faarax Maxamed Jibriil caaqil buu ahaa. Waxa weeye muddo 50-meeyo sano ku dhow ayuu caaqil ahaa.
Maxamed Jibriil Ilaahay janno iyo raxmaha ka waraabiyo, hoyga jannadana Ilaahay ha ka waraabiyo, sideedda janno udugooda iyo albaabadooda Allah u furo.
Aanu u gudbinayno geerida tiraanyada leh ee Caaqil Maxamed Faarax Maxamed Jibriil, Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, wuxuu ahaana waa la sheegay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhammaanteen naba ehladii baynu nahay inuu samir iyo imaan inaka siiyo.
Niyaddii uu ka tegeyna waxaannu leenahay samir iyo iimaan. Waxaannu u tacsidaynaynaa eheleediisii, qaraabadiisii, qoysaskiisii. Tacsi baannu uga diraynaa degmada Adhe Caddeeye.
Su-aasha ugu horraysa Ilaahay ha u fududeeyo, kitaabkana midigta Allah uga dhiibo. Intaasaanu ku soo waa tacsidaas. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Reerkii uu ka dhintay, caaqilka u ahaa, soo jireenka u ahaana, dee maanta xil baa iyagana saaran, xil baa saaran. Xilkana gaarkiinuma lihida, ha laydinla ogaado cidda aad meesha keeni doontaan. Intaasna waa tala gaara.
Cabdikariin Olol, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.